Hadaada naga rabinay.
Nee, horta wallaahi billaahi gaarigan aa ujeedid wax badan aa loo soo maray. Mogta hor dadkan gaarigan aa ujeedid, wallaahi saa intaan waday meel oo maxaa yidhahdaa corrugation maa marsin, dhagax kuma taaban. Dee waa ujeeda si u dhaldhalaalaya, si u nuurayo.
Waa soo dhidida u malaynaa.
Bas bas, waxaan dadaal weyn ayaga soo baxa, waa loo soo kufay, waa loo soo kacaa, maasha Allah.
Waxaan loo rafaadan laguma raaxaysto.
Haa, sax, maasha Allah.
In loo rafaado wax walba.
Aha, alxamdulillah, Ilahay baa ka maxdinaya maanta heerkii aniga aan ka rabay inaan ka gaaray maantana ee waa kanaa. Marka waa ujeedaa.
Dadaalaha mar walba wuu gaaraa.
Haa, dadaala wuu gaaraa, maasha Allah.
Qof walboo dadaalo meesha wuu gaaraa.
Wada weligiis hata gaariga meel wadda igama fadhiisan, dhinsoka kuma yareeyo.
Hambalyo, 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 wayna hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo, gaari cusub soo gadatay.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, maasha Allah. Iwar keen waa idinka gadoon.
Gaariga.
Hambali yaa ku hambalyanana waa waray saaxiibkeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambali yaa hambali, hambali.
Hambalyo.
Hambaliyo.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Kuma maasha, maasha Allah.
Yaa saaxiibkeen walaa khayr maasha Allah.
Gaarigana Allah idinkaga dhigo kuwii gaariga anfici lahaa, Allah idinka dhigo.
Ah, maasha Allah, maasha
kuwii wadooyin badan soo mari lahaa Allah idinkaga dhigo.
Insha Allah.
Waxaan ku darsan lahaa in yar baan ku darsan lahaa, mudane, wadooyin badan oo awdmay oo markii hore awdnaa oo in badan u baahnaa in la furo oo dadku doonayeen in loo furo ay maraan.
Baa furnay.
Ilaahay ha idinka dhigo kii mari lahaa, jiiri lahaa.
Maasha Allah.
Baabuur baa loo waayey hore oo marta. Siday dadku sheegeen, aad baan ugu faraxsannahay annagu, dhammaantay aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadkoo dhan haddaan
Soomaaliyeed.
Gaarigu waa gaarigeennii.
nahay. Ha, gaarigu waa gaariga iyagii. Alla ilaahay.
Badan buu idin sugayay inuu
Anna baan ku darsanayaa.
Ha.
Ana waxbaan ku darsanayaa, mudana u sheegaya, waxaa kuu sheegaya.
Darawalka u sheeg.
Darawalka u sheegaya, waxaa kuu sheegaya Ilaahay lugaha kaama banjiriyo.
Maasha Allah, insha Allah.
Waa waa wada odxa meesha, ma fahanti?
Insha Allah.
Dee waa kaa hambaliya yaa saaxiibkeena dee.
Kuma istaagay, kuma istaagay.
Darawalka niyow, insha Allah mas-uuliyadda ayaa ku saaran, wadooyinku way xun yihiin, marka saa ugu taxdiri lahayd ayaa waxaan ku leeyahay marka taxdir muuji insha Allah tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Wakuka.
Waa ka way ogtiin, insha Allah.
Maxaaskii baa kula soo Maxaaskii baa.
Baa ku sugayno.
Ha, dumaashadii la
Maasha Allah, dibaasha hambaliyo.
Ha.
May, waxay noqonaysaa oorida koowaad ee gaariga.
Marwa qaali, ha, marwa qaali.
Orida koowaad darawalka.
Oorida koowaad ee darawalka. Oorida koowaad ee
darawalka, ha.
Oorida koowaad darawalka.
Maasha Allah. Dhammaantiin waa idinka mahadcelinahay habka maxaa yidhahdaa igu hambaliyeysan.
Mid baa jirta, nin kasta oo horumar gaadha waxaa soo saarta gabadh baa soo saarta, haweenaydiisa soo saarta.
Aniga hataa ayadaa ka dambayso dadaalkan.
Hadalkaan kala hello, iyadana moogtay nin darawal baa tahay, hadalka naga dhegeyso, darawalinta dadka inay dhegeystaan baa qurux badan oo waayo dadka iyagaa qaadaya.
Maasha.
Marka iyadaa ku soo saartay, laakiin iyo mid baa jirta.
Sax.
Waxaan maqlaa moogtay nin kasta waxaa soo saartay gabadh, marka mahooyadii baa mise u dhaxday?
Kulligood gabdhaha oo dhan baa soo
Ayaga
Gabdhaha oo dhan baa.
Aw mashxarada, aw mashxarada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waa maasantii, Allah idin fududeeya.
Hadduu doono maya, darawalkaa soo degtaa noo khudbeeyo.
Haa, hanoo khudbeeyo.
Khudbeeyo.
Hadalku meel wanaagsan buu inoo marayaa.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadhaysow, dee horta rag waaweyn baynu nahay. Ninku markuu 60 jiro inuu 120 taariikhdoodu hayo baa wanaagsan, 60-kaa uu jiray iyo 60 ka horeeya. Markuu 20 jirana inuu 40 hayo baa wanaagsan, 20-kaa uu jiray iyo 20 ka horreysay. Markuu 80 jirana dee 80-kaa uu jiray iyo 80 ka horreysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadduu hadalku meel wanaagsan kuu marayo waa la daayaa, waa intaasuu meel xun kaaga dhacaaya. Hadduu meel wanaagsan kuu marayana waa la wadwadaa, waa intaasuu meel wanaagsan kuu tagaa.
Kuu galaa.
Hadalku meel wanaagsan buu inoo marayaa. Annagoo gabadhaasaan kuugu nimid inaadna siiso oo sidii dee gabdho kala guursi baynu leenahay, rag is ood yaqaana saan hore sheegay, oo isnasabad yaqaana, oo isgaranaya, oo isdabiicad yaqaana, oo isderis yaqaana, oo isgabdha yaqaana baynu nahay. Gabdhihiinuna kuwii la gaadan jiray inay yihiin dee adna marag baad ka tahay, anna waan hubaa. Wiilkayguna dee hadduu wiil xun yahay kuuma keenay, waa curadkayga. Haddaan markale kugu celiyo, galad baa layahay, galad eeba weeye. Carruurta inaanu isku darno, isugu ducayno. Dadka qaar baa irsaaqadii wax raadraadiya.
Waa sax.
Irsaaqaduna waxay ku jirtaa dadku iyagaa dee Ilaahayga afka u kala jeexay oo u ogolaaday.
Waa sax weeye. Waa sax weeye.
Gurigaagina waanu kuugu nimi.
Sax weeye.
Walow inuu weynaado oo rag fara badan ay nala joogaana oo labada ardaaba ah way sii wanaagsanaan lahayd.
Waa sax. Sax.
Laakiin dee nin saaxiibkaya baa tahay, waxaa la salaadu say kuu qabato baa loo tukadaa. Waxaa kaliftay dee moogta carruurta oo iska xoogaa iska kaaranayd iyo arrintaan si ay soo ururiseen, saasaan kuugu nimi ee soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta waa mahadsan tihiin haddaad i qadariseen oo gurigay u timaadeen. Horta waa mahadsan tihiin.
Adaa mudan.
Dariskeenagana waa tihi oo nin gob waan kugu aqaanay, nin biilo biilo ahoo suuq wareeg iyo oo saas kuguma aqoonin, nin gob ahaan kugu aqaanay.
Waana fulisay arrinta ayada ahayd. Hadda gabadhana waa ii sheegtay. Waxaad gabadha u doonayso waa galad, soo maaha?
Haa, galad.
Waa galad, soo maaha? Horta gabadhi waa in siiyey, laakiin ninkii hore gabadhii wadadan wuu istaagaa, xataa wax wadada xataa waa u istaagaa.
Ninkaa kale?
Ninkaas oo gabadha hadda ka hor 6 bilood ka hor furay, ninkii dhuuntuuna qabtay, hooyadeed oo cambare ah xataa waa xanaaqsan tahay.
Laf dhuun gashay buu ku noqda.
Naf dhuun gashuu ku noqday.
Waa koo.
Gabadheedina aniga ifka gabadhe gabdhahaan u jeclahaybo, gabadheeda gabadhaan ka jeclahay ma jirto. Marka waxaa weeye Waa gabadhi gabadhaha ku jirtay.
Gabadha gabdhaha ku jirta. Waa ko.
Marka ma rabo siduu ninka hore igu noqday inuu igu noqdo galad oo wiilkaadi ah. Ma rabo. Waa inuu gabadha siduu aad iga soo doonteen, maadaama adiga ugaaska cidda aad tahay, anigana ugaaska aad ahay, waxaan rabaa inaan wada dhisno hunguri iyo xoolo ani kuma xirayo gabadheeda.
Aan kugu daro in yar, aad baad umahadsanta horta.
Aye.
Saad gabadha noo siisay aad baad ugu mahadsantahay. In yar baan ku darayaa.
Aye.
Waxaa la yidhi ragga waxaa ugu geysteen ama dadka ninkuu yidhi intuu kusoo hor fadhiistay qof isii oo weliba gabadh isii baa ugu geysan. Mid baa kasii geysanoo kii loo yimid oo yidhi ku siiyey baa kasii geysan. Saad noo siisay horta aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Gabadh abaalkeedna rag garanaya oo gudaya Oo maamuus iyo macno sarreeya u yeelaya oo gabdhuhuna la horreeyaan baanu nahay.
Oo gudaya.
Hooyadeedna annagaa wanaajisanayna, adigana ku wanaajisanayna.
Sax.
Ilaahay
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Alaikum salaam.
Meeshaan waa maqlayaa, gabadhaydii baa lagu bixinayaa.
Haye.
Talana laynama socodsiin.
Ma islaantiiba?
Waa islaanti.
Cambar, cambar, soo
Cambarwey, cambarwey, cambarwey.
Waa soo dhawaay hooyo.
Soo dhawow.
Waa soo dhawahay, laakiin inta badan maamooyinka lama siiyo tixgelin. Gabadhaan anaa dhalay, waxbaana soo baray, nin baana iga furay oo 6 bilood ka hor iga furay. Wuu iga dayacay gabadhi, khayr uma ogelin. Xaajigiina hadda waa bixinayaa gabadhii. Imana sheegin, ima oran gabadhii baan bixinayaa. See wax lagu rabaa marka waayahe? Meeqa xoola qaadato? Meeqaa lagu siiyey carays?
Ma hadlaa? Ma hadlaa? Meeqaa lagu siiyey?
Ha, meeqaa lagu siiyey kolo gabadha bixisaya?
Waa waxba ma bixinine, laakiin gabadhanadii waa la asturayaa. Gabdhahan sanadkan joogana waxba lagama qaato.
Lagama qaato.
Lagama qaato.
Waxba lagama Gabadhan lacag baa ku bixinaysaa.
Sidii kii hore oo kalena ma aha.
War anuu yarad baan rabaa.
Yarad maarkaa?
Anuu yarad baan rabaa.
Waynu quruxsanayaan.
Anuu yarad baan rabaa.
Waan idila hadlaa.
Waynu quruxsan.
Waan idila hadlaa.
Anaa gabadha yarad baan
Kan la siinaya kalaamisa waa kan.
Ay. War
Ka gabadha guursanaya waa kee?
Muxuu ahay?
Wiilkii baa.
War ninkii waalnaa wey.
Ninkee?
Ya maadaa adaa.
Walaa waalna guriga iga bax, iga bax guriga.
Ay ku soo
Iga bax guriga.
Gabadha, gabadha, gabadha.
Oday xun baa maanta.
Waryaa.
Hadduu ilaa waagi ma garanaysaa oo geed aad geed ka qaadan lahayd.
Hadalkan aa watay. Annagoo gabadha waa ka xoolo bixinaynaa, waa ka xaraga bixinaynaa oo waa idin sharfaynaa.
Gabadhee ka xoolo bixinaysaa?
Wadaa war muxuu ahaa bilkaan?
Ma nin baa idin joogay?
Gabadhan shalayna ma furin, maantana ma furin.
Waa horta bal waxna fahansiiya, waxna fahansiiya. Waay waay
Gabadhayda anaa iskale.
War waayo, nin waayo.
Anaa naagteeda.
Waa nink waayo, nink
Iga bax guriga, iga bax guriga. Tug.
Tuug baa.
Waa tug.
Tuug baa.
Waa tug.
Oo muxuu ahaa ninku? Waa nasiibee ee tug bay.
Waa waxay gabadhii sheegtay, wuu dhibay ninka.
Wuu samri laayay.
War ma ninki, war haddaan fahmay, ma ninka sheegayseen ba? Asaa maad ii fahansiisaa?
Ninkaan sheegayn.
Ma isagii baa? Ninku muxuu ahaa?
Ninka tug waa ninkii gabadhii hore ii guursaday oo kuu sheegi jiray.
Gabadhaan waa gabar wax barato, aqoon barato, adduun xoolaha galay, kharash baa galay gabadhaan, dhaqaalaha galay. Waa lagu taliya tacabeela.
Carruurtoo dhan baa saa Carruurtoo dhan baa saa wax u baratay.
Maya, waa maya, gabadhaan si
Jaamacadda iska heleenba wiilka.
Ya.
Wiilka jaamacadda iska heleen waa kayga yar.
Oo intaan lacag ku bixin ku bixin mini bay shaqaysanaysa.
Gadada. Ninkaa gabadha siinaa.
Haa, maxaa?
Galad jaamacadda isku barteen miya?
Haa.
Waa sax wey.
Jaamacad bay u ahaayeen.
Maxaa sax?
Jaamacadda isku barteen de wiilkan aan gabadha siinay wax badan bay soo yaqaan.
Jaamici
Naa sanadkan wixii gabar awe waa dhumeen.
Afka wax lagugu rida tira badana.
Waxba laguma ridin.
War 10 geela.
Waxba laguma
10 geela iyo hashaydii baan rabaa anugu iyo 10 geela.
Na 10 geel ma ahayn, $2,000 baa lii dhiibay. Iga aamus.
War Warhaade cadays. Ninku maxaa ti ninkii buu ahaa?
Ninkii buu ahaa, waa ninkii gabadha iiga soo sheegato.
Ee makalaad sidoo ahaan jirtay mar?
Kaasaan sidoo ahaan jirna marka dad
Waa diiniyan, waxaa diiniyan.
Habeen iyo maalin waa saas.
Waa diiniyan, qofka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Gabadha waxay tiri jid taagan.
Hadday ka Hadday ka raysanaysaa kaa.
May bas waay.
Oday baa tahay.
Ma ani oday baa ahay, waaba xurtoode iida galad baa gabadha soo galad ma siin.
Gabadhi waadna siisay.
Bas.
Meherkeedana dee wadaad baa anaga u yeedhanayna.
Sax wey.
Laakiin fariin baa rabaa inaad dirto.
Sax wey.
Dadka gabadh yaroo miskiinahoo si sharaf le loo siiyey intay haysan waayaan fura, ee markay furaan sida ninkan oo kale daba orda oo yidhahda nin kale agteeda ma mari karo.
Yo igu imaan.
Ha, maxaynu dhahnaa dadka maxaa?
Taas iyo igu imaan, taas kaasna waa dhaqantoosinta kuwa la geeyey oo kale wey.
Waa wax aada xun sooma arrinkaas?
Ah, waa arrin xun, aad iyo aad u xun.
Ciddii ku dhaqanta waxaa la iska daa.
Midaasna yaynay dhicin doon, yay dhicin.
Waa inoo berri.
Insha Allah.
Gabadhana de waadna siisay.
Yaradiina waad keenaysaa hooyo, gabadhu lacag laan maaha. Kii horaa raqiis ku helay, nin dambe raqiis iga heli mayo.
Cambar, aamus, waa aniga hadlee, aamus gabadha wanaagsan.
Sababtu waa dumar, hoos wada hadlo.
Haye.
Wada hadlo.
Cambaro, anaa hoos wada.
Saasaan isku ognahay, waadna mahadsantihi.
Ha, waay.
Waa mahadsantihi.
Waay aabo, haye aabo.
Aad baad mahadsantihi, Ilaahay idin sharfo.
Haye aabo.
Sharafteena.
Haye.
Waadna sharafteena.
Haye aabo.
Ilaahay idin sharfo.
Haye.
Haye.
Haye adeer.
Haye.
Daris wanaagsan baaba tiimbe wara baas iska barbesan. Cambaro, soo fadhiiso. Maanta waad i ceebaysay.
Haye.
Waxaad igu ceebaysay wiilkii gabadha loo rabay iyo aabihiis.
Haye.
Maal baan rabaa, xoolaan rabaa, kii horaa ma aragtay meel xun ka qaatay. Hortu raggu isku mid maaha. Guurkii hore duu xumaa, guurka dambe wuu fiican yahay, waaba la hubaaba.
Haye.
Ma fahantay? Haddana waxaa weeye gabadhanada waa u ducaysanaynaa, wiilka iyo gabadha waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay caano iyo wiil iyo barakoobaan oo gurigood barwaaqo u noqdo.
Horta waxaan ku adi meeqaa lagu siiye xoola?
Xoolo waa la soo wadaa.
Meeqa?
Sheekhiina weli waa dhiman yahay, kow ma joogto, dadka lagama hortago. Sug, wixii nala siinaya waad arki doontaa Cambaro. Haddana waad arkaysay ninkii waagi gabar kale ma rabo kulaha, waaba soo booday halkan anoo gabadhii ku bixinayuu yimid.
Haye.
Wixii laga dhex dhacay waaba la ogaaba.
Haye.
Dhibkii dhacay waa la yaabay.
Waa gar.
Anigoo xurtoonay oo oday oo waxba iska celin karin.
Sheekada waa topica ka baxaysa. Soo fadhiiso dheedka.
Cambar, soo fadhiiso.
Oo ku laabo, ku laabo, ku laabo.